Waxaan aada ugu faraxsanahay Fahad iyo Farmaajo inay kala dhaqaajiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Wixii dalka dhibaato ka dhacayay iyo wixii maaragtay meel hadda dhibaato lagu sameynayay, mas-uuliyaddeeda waxa iska lahaa Fahad buu ahaa iyo kooxda ku hareeraysan. Marka inay kala dhaqaajiyaan oo kala gurtaan oo Fahad meel kale ka buskariyo, aad baan taa arrintaa usoo dhaweynaya. Laakiin su-aasha meesha taal waxa weeye, Fahad cidda dambe oo aaminaysa iyo cidduu oranaya madaxweynehan kaa dhigaya ama dhaqaalaan keenaya oo aaminaysa baa horta dad usii liita. Marka waan soo dhaweynayaa hadalkaas hadduu run yahay in labadaas nin ay kala fogaadaan oo kala tagaan, maxaa yeelay dhibaatada dalka lagu hayay 5-tii sano, dhibka lagu hayay, muddo kororsigii, cid kastoo la weerarayay, dhibaato kastoo dalka lagu hayay, waxaa aabe iyo salow ahaa oo hawshaa waday oo hawshaa gardaadinaya wuxuu ahaa Fahad buu ahaa. Marka Fahad dhibaato ku filan Soomaaliya wuu u geystay. Mid dambo hadda uu keenana inaan maaragtay cid dambe ka aqbalayn baan rajeynaya.
Khilaafkan iyo in xisbigan ay kala burburaan, uu Fahadna sheegay inuu gebi ahaanba ka tagay xisbigii Farmaajo, maxay kusoo biishubanaysaa markaynu eegno?
Waxay ku biyeeshatay, xisaa anigu xogta u hayo aan xoogaal u ahay, in dhowr jeer Farmaajo uu Fahad kala teliyey madaxda Soomaalida uu weerarayo oo hadda wax ka qorayo oo hadda uu dhaliilhayo in uu ka gaabsado. Annagu haddaan nahay bay isku haysteen Nabad iyo Nolol inaanu dowladda federaalka iyo madaxeeda weerarno oo say noo weerari jireen ama wax nooga sheegi jireen inaan wax uga sheegno ma rabno, inaan dad Soomaaliyeed madaxa isu gelino ma rabno. Midda la isku haysta taasay ahayd oo Fahadna dhowr jeer ay madaxda Nabad iyo Nolol ay kula taliyeen oo xataa Farmaajo u horeeyo, arrimahaas maaragtay aad wax soofaynaysid oo aad madaxda dowladda federaalka iyo maamulada aad weeraraysid ka gaabsay ku yidhaahdeen. Marka taasaa keentay in la kala fogaado. Fahadna hadda wuxuu rabaa meel kasta inuu cid kasta maago, inuu nimanka kariidka ka dilo. Haddii Fahad dee waa taqaanina, macnihiisu waxa weeye inuu qof kasta dhaliiluu rabaayo, isaguna uu nadiif noqdo, uu iska dhiga nin nadiifa inuu yahay. Marka taasaa keentay in la kala boodo.
Ma Fahad ayaa la eryaad is leedahay mise isaga ayaa go-aan qaatay inuu xisbigaasi uu ka baxo ee Farmaajo?
Haddee markii dhowr jeer la wada hadlay oo dhowr jeer arrintaa la sameeyey ay u cuntama weyday oo dhowr fadhi ay yeesheen, dhowrkii fadhina madaxdoodu ay isku raaceen Fahadow inuu arrintaa ka gaabsado, Fahadna waa u cuntama weyday. Sidaasu wuxuu go-aan ku gaaray inuu iscasilo oo banaanka ka maro. Marka dhibka ugu weyn waxa weeye, war muxuu yahay, inaan wax sheegin. Inagu sumcad baan rabnaa inaan yeelano, inaan ummadda Soomaaliyeed dhex galaan rabnaa. Aynu joojino maaragtay inaynu cid weerarno, inaan maamul goboleed weerarno, inaan madaxda maanta joogto weerarno. Cid kastoo maanta Soomaaliya iyagaa mucaaradnimo isugu filan. Innaga yaan laynoo arkin dad wax qasaya oo ka qayb qaadanaya dhibka Soomaaliya ka taagan. Midda laysku khilaafa taas weeye. Fahadna waa u cuntama weydo, sidaasuu markii isu casila. Marka waxaynu arki doonaa bal cidda kale oo Fahad maaragtay salka la geli doono oo oran doono Qadar baan lacag idinka keenaya iyo waa ku sharaxaya, iyo cidda aamini doontaan maaragtay. Anigu taasaan la aad ula sii yaabana oo yaabanan doonaa iyo cidda Fahad dib dambe u aaminaysa.
Waayahay, kala guur siyaasadeed ayuu ciwaan ooga soo dhigay. Ma wuxuu dhinacaas ugu guuri doonaa dowladdan hadda uu hogaamiy Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu halkaasi u saldhigto, mise qorshooyin kale ayaa u degsan Fahad uu rabaa inuu ka miri dhaliyo?
Kolley ama qoladan ha ahaato ama qolo kaloo yidhahdo waa ku dhisaya ha ahaato, Fahad meel cidlaa ma istaagayo. Meeshuu istaago ama cidduu maanta salka la galana waa cid maaragtay tuka cambaar la noqotay oo maaragtay og wuxuu sameeyey. Mana filahayo kuwa maanta jooga iyo kuwo kaloo cusub oo maantay Fahad garab siinayaan oo leeyahin waa ku raacayna. Anigu ma filahayo, maxaa yeelay Fahad wuxuu dalkan dhibaato u geystay, waxyaabaha badan oo Farmaajo lagu eedeynayo 80% ninka waday oo gardaadinayay oo dadka ku dirhayay horta Fahad buu ahaa. Marka ma filahayo in maantay madaxda hadda joogtaan ay aaminayaan, mid kaloo cusubna uus aaminayo ma filayo, maxaa yeelay Soomaalidhan waxay u arkeen qanjir yar oo xanuunsan oo Soomaali ku dhex jiray inuu Fahad ahaabaa qof walba u aragtaa.
Cabdibare, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda yaa labadooda la tabi doona?
Wallaahi anigu hadda intaan hadda arkay ama warqadaha ee Facebookyada iyo guruubyada lagu qorhayo maaragtay lagu qorhayo, qof hadda Fahad khayr u haya lama arkin. Nin walba wuxuu ku hayaa oo qof walba u qorhayaa kan Ilaahay baa Soomaali dhaafiyey, Farmaajo maantuu rajo leeyahay. Qof walba intaasuu qorhaya. Soomaaliduna waa og tahay.
Dhibka wadanka ka taagnaa iyo dhibaatada dhacday inuu Fahad mas-uul ka ah qof walba waa ogyahay. Marka waxaan aad u fiiriyay kubanada laga qorayay iyo maaragtay dadka warqadaha ay ka qorayaan, sida ay u hiifahayaan oo inkaarta Fahad ugu ridayaan, oo qof walba leeyahay Ilaahay baa kan ka kaxeeya Farmaajo. Qof walba intaasuu qoraya. Marka dadku waa ogyihiin Fahad dhibaataduu dalka ku hayay iyo maaragtay dowladii Farmaajo ninka xudunta u ahaa, ninka maamulada ka hor keenay, ninka lahaa madaxda ha la weeraro oo cid kasta qaniinsiinayay asagu ahaa. Qof walbana waa ogyahay. Marka anugu waxaan qabaa inay tahay Nabad iyo Nolol iyo tiimkii Farmaajo inay tahay rajo usoo hoyatay oo ay Soomaali kula macaamili karaan inay tahay baa qof walba maanta u arkaa.
Farmaajo bedelkiisa ma heli doonaa is leedahay ama qof u buuxiyo booska uu baneeyay Fahad Yaasin?
Horta sideeda ma ahan dadka in la isku lifaaqo. Bedel uma baahna. Qofku asagaa tiim dhisan kara, tiim u ololeeya, tiim muxuu ahaa ka gada barnaamijka ka gada, qofku asagaa samaysan kara. Laakiin qof asagoo hadee u taagan isku dir iyo kala qoqob iyo kala reeb u taagan, ma filhayo wax damage ay u geysanayaan, lama arko. Tiimanku waa isku filan yihiin. Madaxduna waxaa fiican inayna nin isku tiirin oo nin dhibaato wada ayna salka la gelina, iyagu ay Soomaali sumcad ka raadsadaan, baarlamaanka sumcad ka raadsadaan, shacabka Soomaaliyeed sumcad ka raadsadaan. Taasaa qof walba u dhanta. Laakiin mid dhibaato dalka ku hayay oo dalka dhibaateynaya sumcad ka raadsanaya kii yidhaahda, kaas waxaa weeye asaga wuxuu noqonayaa doon ordaysa oo degaysa buu isula tegay. Marka haddana Farmaajo waxaan filayaa inuu mar haddii Fahad ka haray inuu xoogaa rajo leeyahay baa dadkoo dhan iclaaminayaan. Marka cid allaale iyo ciddii maaragtay maanta Fahad salka la gasha oo raacda, waxaa ku dhacaysa rajo beel Soomaaliyeed baa ku dhacaysa.
Waaya Cabdibar, waxaad ku celcelisay Fahad waa nin dalkan soo dhibaateeyey, dadkanna kala geey. Ma waxaa jira siyaasi aan dalkan iyo dadkanba dhibaato u geysanin?
Maya, dadku waa kala gedisan yihiin. Nin maskaxdiisu ku geeyaa oo waxa weeye dhibaatada ama keligiisu ku noqonaya ama group buu ku noqonaya. Laakiin Fahad wuxuu ku ahaa keligiisu ku ahaa. Waxaa Fahad ku jirtay nin Soomaalida neceb, nin qabaa'ilada qaarkood neceb, nin madaxda Soomaalida neceb. Wax allaale iyo wixii dalkaas 5-tii sano ka dhacayay, ama madax la weeraraya ha ahaato ama dilal dhacaya ha lahaado qorshaysan, cid wax allaale wixii halkaa ka dhacayay Fahad baa ka dambeeyey. Fahad waa nin runtii aad u fog oo aad moodidba inuusan xataa danqasho Soomaaliya uusan lahayn. Anigu xogogaal baanu ahay, ummaddu waxayn ogeyn baan ka ogahay. Marka ninkaas waxa weeye damage-ka uu geystay iyo dhibaatada uu geystay, madaxda maanta joogta ha maamul xumaadeen, ha tala xumaadeen, ha hoggaan xumaadeen, laakiin Fahad dhibaatada uu ummadda Soomaaliyeed u geystay si ay uga soo kabtaan waa adkaanaysaa. Dhibka maanta eedihii Farmaajo loo soo jiidoo dhan, waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda asagaa iska lahaa. Dadku inay xoogaal yihiin oo xaqiiqda taabtaan oo fartan meel ku fiiqaan baa aada u fiican. Marka arrintu intaas way hawshu.
Waayahay Fahad, ma waxaa jira shaqsiyan dhibaato adiga aad ka tabanayso oo kuu geysta?
Aniga hadduusan ii geysan, dadka Soomaaliyeed u geystaan ka danqanaya. Xoogaal baanu ahaa, Xamar baan goobjoog ahaa, wax badan baan ogaa, dhaqankiisaan ogaa suu u shaqaynayo. Yacni waa nin asagu ay ku qufulan tahay, yani cuqdad qabiil ku qufulan tahay, oo raba cid kasta inuu ka aarsado, cid kasta inuu maaragtay magiciyo. Waxyaabuhu dadka qaar ugu sheekayn jiray oo runtii khatarta ahayd inaan maanta aan idaacadda ka sheego ma doonayo. Laakiin waxa weeye waa nin asagu ahaa inuu ummadda kala reebo, in asaga maahane cid kale aan tala la weydiin. Nin qabi weyn oo isu haysta maaragtay wuxuu doono inuu samaynayo, oo dadka ka adag oo dadka ka caqli badan buu isu haystaa. Marka dee qofka waa in la tilmaamaa khaladaadka uu dalka u geystay, qofka waa in la tilmaamaa. Soomaalidu wixii maanta dhacay waa iloobaan, midda markaa taagan bay daba qabsadaan. Marka anugu wixii dalkan ka dhacay, ama burburkii hore ha ahaato ama madaxda maanta joogta iyo kuwii u dhexeeya ha ahaato, wixii ay geysteen waxaasoo dhan meel baan ku qoraa oo waa diyaarshaa, waa qoraa. Waxaana rajaynayaa waa aan saa u fogeyn inaan buugag ka qori doono dhibaatada dalkan iyo hagardaamada loo geystay iyo madaxweyne kasta wuxuu ku haminayo iyo madaxweyne kasta dowladnimada suu ugu cayaarayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in la qoro oo la tilmaamay u baahan tahay.